Maanta isugu keen dambaysaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, naagtii baa tiri, "Ninkayga ma rabe, ha layga furo." Naag iyo nin bay isqabaan. Wax kasta waxay naagtii ninkii waa nacda. Maxkamadaha Soomaaliyana gabdhaha waa dulmiyi jireen. Waxaa la yidhi, naakirad naagtan ha la qoro saaka. Marka waxay gabadhii khad bay dhisatay ah, wixii lagugu furi lahaa waa inaad maxkamadda geysaa. Waxay tihi, qaadi, ninkiina waa taagan yahay maxkamaddii. Horta qaadiyow, maxaa laysku qabaa? Markaasuu yidhi, ninkii naagta maxay isku qabaan bay tii. Yidhi, dee diinta Islaamka isku qabaan. Say tiri, qaadi, anigu diinta Islaamka waa ka baxay. Suu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waryaahe, naagtaa gaalowday, ninkii baa lagu yidhi, naagtaa gaalowday maxaad ku fali? Waa taasoo diintii bay ka baxday. Ninkii baa soo booda, wuxuu yidhi, sidii looga sugayay inuu yidhi waan furaya, iyana dee ay sugaysa inuu yidhahdo khalaas, mar hadday gaalowday fura. Buu yidhi, qaadii dhegayso, intay ku jidhay oo aysan ka bixin horteed baa anuu ka baxay, buu yidhi. Yaa ku harahayee looga tegayaa? Isna waa la fahmay, maaragta khidadeedii wuu la fahmay. Wardaqaadii dhegayso, intay ku jidhay oo aysan ka bixin horteed baa anuu ka baxa, yaa ku harahayee looga tegaya? Faraya Cabsi, horta waxaan leeyahay, xidhiidhka intaanad goynin ayaanu anigu adigu maxaabad ka sheegi? Labadeennii reer ee ooda isu xigay baanu u goynay in adeer. Reer abtinimadana aakhira ah qofka waxaa leedahay ina heblaayo. Haddaad adduunka ku ixtiraami weyday hooyadaayo dhinacaaga ku nool, reer abtinimadana ta aakhira u qaado. Taasaan horta taa kaa odhanaya. Waxaan odhanayaa taa aflagaadana dee inamaba kala qabato. Waxaa kaloo Farxiya hadalkeeda ku dartay, reer abtigay Siyaad Barray jecel yihiin. Dagaalkana waxaa ku jira, bay tidhi, oo honestly ku jira Farmaajo. Farxiya, horta inaan Siyaad Barre jecel lahay waad adna waad ogtahay, anana waa ognahay, Allana waa ogyahay. Adna inaad jeclaatay ahayde, bisikinaariin baad noqoteen. Wadda uusan kuu dhisin weli maad helin, iskuul uusan kuu dhisinna weli maad helin. Iskuulkaad ka dheeftay waa mid dadleeyo private ah oo nin lacagta kaa qaado. Cusbitaaladii uu kuu dhisaad weli hadhsataan, cusbitaalkanana maydun dhisan midaan private ahayn oo lacag laydinka qaadin ma lihidiin. Waddadaa ku socotaan waa tuu idiin dhisay. Biyaha haysataan waa biyuhu idiin geliyey. Eeriboodada haysataan annaga intaa midnaba noogama tegin. Eeriboodada iyo barkadaha iyo dekedaha iyo iskuullada iyo waxbarashada bilaashka haysateen intaa annaga dekedana naloogama tegin, laamiyana naloogama tegin. Laami dheerarano Laascaano dhex mara ayaa nalooga tegay bes. Marka inaad jeclaataan way ahaydee, dee wanaaggaan idin deeqin. Midda labaad, maxaa inacsiinaya? 33 sanaad qabyaaladii igu xambaarinaysaa. Sawdigan iga aargudanaya aniga ee calashaan ajliga Mareexaan ee Daarood iga aargudaya. Laascaanood maxaad ku dumisay? Because dowladdii Siyaad Barraa dumisay Hargeysa, soo maaha? Isqanjiiri de inaad danqan weydo, ma fahanti? Haddaad leedahay 33 sanana aan idhaahdo faqash Daaro ama Siyaad Barre baa kan i yidhi diyaaraddan buu halkan ii saaray, igu soo duusho, meel kasta ila marto, waxaad doonto samayso, maxaa inacsiinaya marka anigu Daarood qof u dhinta godobtiisa? Marka aniguna miyaanan ahayn? Bale waxaa weeye luuq in adeer anigay barkintu ii taaldee, waa dhiigaygii. Midda labaad, liiska anigu maanta aan kaa haya maxaabiista gaargaar Habar Jeclo oo lafaheedii oo dhan wadata, qabiiladeedii oo kala saaran, Ciidagale, Habar Yoonis, Ayuub, muxuu ahaay, Gurgure, muxuu ahaayey, hebelkaa. Marka adiga intaasoo qabiiloo aad isugu jirto dagaalka aad ugu jirto caddaynaysa liiska maxaabi Gadabiirsi aan hayo, maxaa aniga ii diiday marka inaan Mareexaan, Ogaadeen, Harti, Geri aan wato? Maxaa aniga ii diiday? Qof baa muxuu ahay garac oo cidlo laga dhalay. Anigu liiskaan kuu hayaa maanta waa kaa ee maxaabiista ee yaalla. Xagaad igaga reebi marka aniga? Adiguba adiga eedooyinkaa watee, Habar Jeclaad wadataa, Habar Yoonis baad wadataayo, Habar Walbaad wadataayo, cid kastaad wadataa, eedooyinkaaga dhan adiga wata. Anigu inaan adeeraday wato, Ogaadeen wato, Mareexaan wato, Harti wato, yaa ii diiday aniga oo aniga iga dhigay wax cidlo taagan oon cidi dhalin? Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyaa fiican, ma fahante? In adeer, haddii aniga Ilaahay badiyo i ballaadhiyey Jigjiga iyo Jarar, Jarar iyo Jigjiga Weyn, Beled Xaawo iyo Luuq, Buuhoodle iyo Hawd, haadhe, Boosaaso iyo Mudug, anigay barkintu ii taal, Badhan iyo Hadaaftimo, Allaasaa ii ballaadhiyey. Anna intayda ii quudh, intaada waan kuu quudhayaa, ma garanaysa? Ii quudh ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo muxuu ahaayey Dhagax Buur dusheedu geelaygu daaqaya. Welina anigu uma yeedhan, uma odhanin muxuu ahaayey niisoo gurmada iyo bahalkii toona ma odhan.
Harti baa halkan muxuu ahay garam garamloo weli iyo in yaroo geriya. Ma fahanti? Taa horna taasaan kaaga gudbayaa. Arrinta Farmaajo, dee Farmaajo habaryarihii iyo ilmaadeeradii yuu la joogaa. Hadduu u hiiliyana wuuba ku saxan yahayba. Haddaaba shaaca kaaga qaadaya. Hooyadiina waa Dhulbahanta, aabihiina waa Mareexaan, soo labaduba waa gurigiisii. Babeeni maxay tartaa buu yidhi. Boora waan ka imide. Ninkii lagu qabtay Jabuuti la sharci keen buu yidhi. Ma ihi baa la yidhi. Waryaa, sharci keen, kamaa dhiman reer ma tihid reer Jabuuti. Beeni maxay tartaa buu yidhi. Boora maan ka imide. Marka inaad saad u abtirsatay ee tolkaa ugu digaysid ayaan kugu abtirsanaya. Waxaan kugu idhi honest, honest, xaqa inaad fartaa fiican tolka. Soo maadan fahmin? Habar Jeclo halkaa intay ku jirtay bay waxay tiri: "Faysal Cabdi Bootano, adaanu kugu hurudnaa, haddaadan adigu joogi lahayn annagu maanu hurudneen." Marka waxaan u malaynayaa dee waanagii Faysal Cabdi Bootaan soo xidhnay. Maad seexanoo intii waad soo jeedaa, maadaama aanu ninkaad ku seexan jirnay soo kaxaysanay. Hurdadaa kaa xumaatay, hurdadana hadalka, hurdala'aantuna hadalka way qaribtaa. Soo maad fahmin? Kiniinkaagii hurdada jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Kaa qofka haddaad anigu maanta Dhulbahanta iyo Daarood iyo Harti hadday gafaan oy dulmi falaan, oo wallaahi anaa u sheegi lahaa, odhan lahaa: "War dulmiga iska daaya, carruurihiin iyo dadkiinay kusoo noqonayaan." Marka qabyaaradan yar ee jiiska ah ee idinkuna doonaysaan bustaha ilaa iyo Urir iyo Irir iyo Shiikh Isxaaq inaad huwataan, Gadabiirsi wadataan oo ay halkan ka buuxaan, ay muxuu ahaayey caddaynteedii la hayo, annagana aad tidhaahdaan: "Oo Dhulbahantow, waynu wada dhalanay, Dhulbahantow sidan baa leeyahay, Dhulbahantow," oo dadkiisii Dhulbahanta sida haragga uga xayuubisaan. Caqligiinaa keenay, laakiin ma soconaysaa baa taalla? Waa maya. Taasaan kaa odhanaya inaad irday Ilaahay kugu anfacayo. Kala goyntana dee wanaga intaad ku jidhay oo aadan adigu intaadan na goyn oo aadan muxuu ahaye meesha soo dhigin horteed, markaad dhulfagasho iyo cadaawad iyo kibir iyo aftaag iyo Muuse inuu idin askar idinka dhigto aad soo dejiseen, halkaasaanu idinku shrootaynaynaa. Ee bal markaa dee cafiya masaamaxa loo sheeg sheegeen hadhan. Taasna halkaasaan kaaga tegay. Arrinkan maxaabiista, maxaabiist baa la laayay, maxaabiistii waa layay, habeen bayn baa lala baxay, sidanaa la yeelay. Horta marka hore 2012 dagaal baa ka dhacay Kalshaale. Muxuu ahaayey dagaalkii ka dhacay Kalshaale? Ilaahay wuxuu og yahay oo aanan maanta ku dhaaranayn been. Maxaabiistii la qabqabtay beebaa la mariyey iyagoo nool oo lagu laayey. Beebe ayaa lagu laayey oo korka laga mariyey. Kuwii halkan muxuu ahaaye meesha la dhaho Laascaanood beebaa la mariyey iyagoo nool baanu soo qaaday dhaawacyadooda, maxaa leeyahay, meydkooda sidii lafa shiidan laga dhigay. Waxaad arkayseen oo markhaati idiin ah in dadkii shicibka ahaa ama hablihii yaryaraa ee muxuu ahaayey ka shaqaynayay Hargeysa aad arkayseen iyaga iyo shandadahoodiiba la gubayo oo la dilayo aad arkayseen. Gobbaa meecaada geel baa ilmihii korsadaa la yidhi. Anagu gabadh la qabo, hablihii la qabay, anaga hablaha la qabo ee halkan jooga hadday maanta o dhan doobiyaan oo caytamaan oo namaagaan oo waxay doonaan sameeyaan, xataa xaggooda lama eegi karo. Waayo gabadhu way la safan kartaa qabiilkooda, way hadli kartaa, way ciil hadli kartaa, waxay doontay odhan kartaa. Waa gabadh la qabo, carruur dhashay, waddankay wax ku leedaha. Waxba uma aha qabiilna, gabadhu reerka la qabay tahay. Gabdhihiinnii la qabaydaan dhaafaynin oo aamaagaysaan oo kuwii muxuu ahaaye meelaha joogay ee aad dhasheen ee idinla jooga baydaan. Hadda waxaa tiray nin booliis, wiil yaroo booliis sheeganayay, anigu de in la dilo kamaba qaba wax, oo Hargeysa joogay oo Dhulbahanta ahaa, waa la toogtay, waad ogeydeen maalmihii dagaalku halkan ka socday. Intaa la kaxeeyabaa cidla lagu soo dilay. Aabbihii gaari baa lagu mariyey Hargeysa hadda 2 wiig ka hor, saasaa loogu celceliyey gaari. Mayd maxaa u dambeeyey? 2 casho ka hor ninaa Laye Axmed oo reer Jibriil oo shicib ah oo muxuu ahaaye aad dhasheen, gabadhna idinka qabay baa tuulada yareyd ee gabadhiisa u deganeed idinku yimid oo waa gowracdeen. Waa shicib. Isla markaa meeshaa lagu dilayo cagahaygaan ku tegey Xudun iyo eeriyada dhaaw raggii fiigahoodii halkaa maray. Wallaahi ugaadhyahan baa saa isugu haya reer baadiyaha, muxuu ahay, garabka isugu haya, guryahoodii, reerahoodii, xoolihii daaqayaan. Intay u tageen oo ay iyagoo firxada u tageen bay ari intay u qaleen gudbiyeen. Oo aan intaanu u tagnay aanu waxaanu ka samaynaynay assessment baanu ka samaynaynay meel clinic ah, Lafa Weyne meel la yidhahdo. Anu weligay maa Buurcaanood meel eeday galeen.
Reer baadiyaha markaan u tagnay aanu sii marayn, waxay yidhahdeen buurtan bay yimaadeen iyagoo dhowr iyo soddona oo laba nin oo dhaawaca iska nasnasinaya, oo markaasaanu dee maxaanu samaynaa, xoolahaanu u qalno, waanu sooriyeyna, waanu isdhaafinay. Waa halkaasay marayaan dadku ay marayeen. Iyaguna mid gabadh ka qabay oo gabadh ayna dhaleen ayay gowraceen. Yaa yaqaana maxaabiista la dilo? Midda labaad waxaan kuu sheegay, dad baa aniga Facebookan igaga xidhan, rag iyo dumar bale, wax caafimaad qabiyo waxaan caafimaad qabinba. Waxaa laysoo wacdi xlehe Farduus, wiilkaas hooyadii baa kooma ku jirta, geeriyo nolol lama oge, soo baadha. Gabadh baa jeclaydoo kooma, koomooyinka koomaa ka xig, kooma koomaa ka horreeyey, koomada koomaa ka horreysay. Wiilka holiday umaad soo dirin inuu dad masaajoo beera fara, umaad soo dirin hooyooyin inuu kooma geliyaad usoo dirta, la dhaqana oo la dhiiga oo kula derisa oon xoolay kaa qabin baad usoo dirtay inuu laayo. Holiday umaad soo dirin haddii la dilo, maad usoo dirin. Dad baad usoo dirtay inaad disho. Waad ku raaxaysanayseen, Hargeysaad ka soo baxdeen, beerta xorriyaddiina.